Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo isu dhibay ciidamada ammaanka Puntland. Horjoogayaashan oo ka sheekeynaya xilliga ay ku bireen, shaqada ay ka hayeen kooxda iyo weliba say ugu suurto gashay in ciidamada ammaanka Puntland ay isku dhiibaan.
Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin, waxa weeye wax faramaran. Maanta waxa weeye sida maamuuska leh oo lay soo dhaweeyey oo sharafta leh oo maanta aan raggayga ugu biirayo oo macnihi ugu noqonayo horgal oo ula shaqaynayo oo ilaa xad aan jeclahay inaan la shaqeeyo.
Culus oo hadda ka soconaya buraha gobolka Bari oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda Daacish, iyo dagaalkaas oo ciidamada ammaanka Puntland deegaano horle ay ku qabsadeen. Duqeyn cir iyo dhul oo ku soconaysa kooxdaasi iyo ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in deegaano horle saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Puntland ay qabsadeen. Maamulka Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabalay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo. Faahfaahin ka soo baxaysa miina la kacday ciidamada ammaanka Puntland oo khasaare isku jira dhimashadii dhaawac ciidamada ammaanka Puntland ay kasoo gaadhaan, iyo saraakiisha ciidamada Puntland oo sheegay miinooyinkii ugu tira badnaa buraha gobolka Bari inay kasoo saareen. Meelaha la isla marayay dagaalku meelaha ka soconaya, khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaas ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Weliba shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay joojinayaan guud ahaanba duulimaadka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, battery tuna subscribe sar kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadanan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee horjoogayaal iyo maleeshiyaad tira badan oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa isu soo dhibay ciidamada ammaanka Puntland, iyadoo intii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey gobolka Bari oo ciidamada ammaanka Puntland ay halkaasi kusoo bandhigeen. Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa waxa uu isu dhibay ciidamada ammaanka Puntland, kaasoo muddo ka tirsanaa kooxda Daacish. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Puntland uu isu soo dhibay horjoogahan oo lagu magacaabo Salaad Naxar, kaasoo muddo dheer ka tirsanaa kooxda Daacish kana fakaday laamaha amniga maray gacanta ku dhigeen. Waxa uuna ka sheekeeyey xilligii kooxdaasi uu ku biiray, weliba say ugu suurto gashay inuu isku soo dhibay ciidamada ammaanka Puntland. Saraakiisha horkacasa iyo guddoomiyaha degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayaa waxay degmada Balidhidin kusoo dhaweeyeen horjoogahan oo ay sheegeen in muddo dheer uu ka tirsanaa kooxda Daacish, iyaga oo sheegay inuu ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynaha Puntland uu u fidiyey cid kasta oo ka tirsan kooxdaasi ay soo dhiibtay in ciidamada ammaanka Puntland si fiican u dhaqmayaan. Horjoogahan lagu magacaabo Salaad oo muddo dheer ka tirsanaa kooxdaasi ayaa waxa uu ka sheekeeyey xilligii kooxdaasi uu ku biray iyo weliba say ugu suurto gashay inuu isu soo dhiibo.
Maanta waxaan ka dhiidhiyey oo damiir macni waxa weeye macni dadnimo iyo damiir iga gashay dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo, shacabkayga u shaqeeyo, waddankayga aan ka shaqeeyo. Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Uma dulqaadanayno, umana dulqaadan doono ajaaniibta waddanka haysata maantay inaanu waxa weeye gacan bira iskaga qabano ciidanka ilma adeertaya garabkayga ah. Waxaan rabaa inaan la dhinto, la dhaawacmo, kan noogu dambeeya ilaa uu ka dhimanaya oo ka dhaawacmaayo inaanu kasoo jeensano ma rabno, inaanu iska soo ciribtiraan rabnaa. Waa u kacaynaa meel walba oo saldhig fariisin waxa weeye kulba ay ku leeyihiin. Insha Allah waxaan rabnaa inaanu guulo waaweyn kasoo hoyno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, ugu baaqayaa dadka la tuhunsan yahay oo waxa weeye waddanka u dhashay muwaadiniinta, waxaan ugu baaqayaa inay soo dhawaadaaniin dowladooda usoo dhawaadaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Balidhidin ee gobolka Bari, isaga oo sheegay in horjoogahan muddo uu ka tirsanaa kooxda Daacish, mar horena ciidamada ammaanku gacanta ay ku dhigeen, uuna ka bacsay ciidamada ammaanka Puntland, muddana ay ku raad joogeen, ugu dambeynna maanta isagoo aan la khasbin inuu isu soo dhibay ciidamada ammaanka Puntland.
Salaad Naxar Xirsi oo horay dowladda waxa weeye gacanteeda uga fikaday, shaki badanna laga qabay. Ilaahay baa mahadda iskale madaxweynaha cafiskii uu ku dhawaaqay oo uu yidhi cid kasta oo ama raashin qaaday ama la tuhunsan yahay.
Waxay sheegeen in cid kasta oo ka tirsan kooxdaasi oo soo dhiibta ay cafinayaan. Waxa uuna shaaca ka qaaday guddoomiyaha degmada Balidhidin oo halkaa ka hadlay in cid kasta oo soo dhiibta kooxdaasi in ciidamadu ay ula dhaqmayaan si wanaagsan, laakiin ciddii ciidamada ammaanka Puntland dagaal kala hor timaada ay tusi doonaan awoodooda, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Balidhidin iyo weliba saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland horkacaso oo ku sugan degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan horjoogahan isu dhiibay ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi inay ku dhumaaleysanayaan buraha gobolka Bari, isaga oo shaaca ka qaaday in ay doonayaan inay isdhiibaan, laakiin ay uu saaran yahay cadaadis xoogan oo horjoogayaal kale ay doonayaan inaysan isdhiibin oo ay ku hareereysan yihiin. Waxa uu sheegay in rafaad iyo weliba arrimo badan oo uu ka sheekeeyey inay ku nool yihiin kooxdaasi, oo uu sheegay in guud ahaanba laga jaray saadkii, isagoo shaaca ka qaaday in duqeyn ciriya dhul ay ku soconayso meelaha ay ku sugan yihiin.
Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Puntland uu la shaqeynayo guud ahaanba ka tanaasulay fakarkii, sida uu sheegay horjoogahan lagu magacaabo Salaad Naxar oo isu dhibay ciidamada ammaanka Puntland. Dagaal culus ayaa hadda waxa uu ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish waxa uu ku dhex marayaa buraha gobolka Bari. Wararka aanu ka helna buraha gobolka Bari waxay sheegayaan in dagaal culus hadda uu ku dhex marayo ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish buraha gobolka Bari, iyadoo oo dagaal aan waxba la isu reeban halkaasi hadda uu ku dhex marayo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in dagaal culus iyo ciidamada Puntland ay ku qabsadeen deegaano hor leh, iyadoo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland horkacaas ay ku dhawaaqeen in deegaano badan ay ku qabsadeen oo dagaal culus hadda halkaa uu ka soconayo. Wararkaanu ka helna hadda halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ay weerareen laba fadhiisin oo kooxdu ay ku lahaayeen buraha gobolka Bari, halkaana hadda uu ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo dhex maraya ciidamada geesiyaasha ee Puntland qaybahooda kala duwan iyo weliba kooxda Daacish. Taliyayaal ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay goordhow warbaahinta kula hadleen jiidaha hore ee dagaalku ka soconayo, iyaga oo sheegay in halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogayaal tirabeelo oo Soomaaliya ajaanib iskugu jira. Kooxda Daacish ayaa la sheegayaa inay miinooyin ku aaseen fadhiisimada ay ku leeyihiin buraha gobolka Bari meelaha difaacyada ay kaga jiraan. Halkaas ayaa waxa ay ku mitidayaan deegaano hor leh inuu ciidamada Puntland ay doonayaan inay galaan, laakiin kooxdaasi waxaa ka awood roonaaday ciidamada difaaca Puntland oo guud ahaanba cagta mariyay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolka Bari. Dagaalkan hadda halka ka soconaya oo ka soconaya dhinaca waqooyi ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa la isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana kooxdaasi hadda haysta cadaadiska ugu xooganaa kadib markii guud ahaanba laga jaray wadooyinka, sidoo kalena dagaal culus oo ciidamada Puntland ay ku hayaan oo dhinacyo kala duwan ay kaga imaanayaan. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland horkacaas waxay sheegeen in dhulkii ugu tira badnaa kooxdaasi iyo saldhigyadii ugu weynaa laga qabsay, dagaal ciriya dhulana ay ku hayaan, halkaana uu ka soconayo dagaal aan kala go' lahayn oo saacad iyo sikan kasta soconaya. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halkaa gelisay, waxaana ay sheegtay Puntland in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo inta laga soo afjarayo kooxdaasi. Ciidamada tira badan oo ka tirsan Puntland qaybahooda kala duwan sida daraawiishta PMPF iyo weliba ciidamada booliiska iyo kuwa nabadsugidda ayaa la geliyey buuraha fog ee gobolka Bari ee dagaalku ka soconayo, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland ay ku hayaan weerarkii ku cuslaa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso oo laga qaadayay dhaawacyada ciidamada difaaca Puntland oo dibadda loo qaadayay ayaa waxa uu sheegay inay yihiin ciidamada geesiyaala oo dalkooda xoreynaya. Waxa uuna sheegay in dhowr adeegaan kooxdaasi oo dagaalku uu sii socdonayo ilaa iyo inta laga soo afjarayo kooxda Daacish, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland oo ka hadlayay magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonkaas oo laga sagootinayay askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ku waxyeeloobay dagaalka ka soconaya magaalka Bari oo lagaga sifeynayo kooxda Daacish oo ciidamada Puntland halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Shacabka ayaa si aad u garabsanaya ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, waxayna dadka shacabka sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada Puntland, wax kastoo ay u baahan yihiin ay ku garabsanayaan. Puntland waxay go'aansatay in howlgal aan kala go' lahayn lagu soo afjarayo kooxdaasi halkaasi uu kasii socon doono, iyaga oo Puntland ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba kan Puntland looga baahan yahay in lagu garabsiiyo, iyagoo u mahad celiyay taageerada ballaaran ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed.